Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa baroordiiq loo sameynayay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Nabadoon Muuse Haaruun oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda muddada fog ka soo shaqeynayay arrimaha nabadgelyada dalka, iyo Nuur Dheere oo labadooda ay wada socdeen, islamarkaana si dhuumaaleysi ah ay u dishay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ku soo fashilantay farumaha dagaalka ee dalkeena, islamarkaana deegaano badan looga saaray. Waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socday odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dadkii ka soo qayb galay kulankan ay sheegeen in ay u aari doonaan nabadoonka.
Allah u naxariisto nabadoonkayni qaaliga ahay, Nabadoon Muuse Haaruun Aadan iyo walaalkay Nuur Dheere.
Waxaan leenahay dadka dhibkaas u geystay, dhibaatadaas u geystayna, beri beri ahaan ayay un Ilaahay idinkiisu ayay un balaayo la kulmi doonaan.
Intii oo aan geerida nabadoonka iyo saaxiibkiis Nuur Dheere aan ku faraxsaneen, Ilaahay ha ka sabar siiyo. Inta ku faraxsanne maalin maay u qanaayay ay ooyin doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa waxa uu sheegay in sida uga dhaqsiyaha badan ay ugu soo aari doonaan nabadoonka, waxaana sidoo kale uu sheegay in xubnaha la soo qabtay dhowaan la maxkamadeyn doono.
Waxaa nagu balan xanuunka na dareensiiyeen mid lamid inaan dareensiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana naga go'an tahay, waana nagu balan. Waxaana rajaynaynaa hadda kuwa gacanta lagu haayana maxkamad ay mutaysan doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Macal Ciiley ayaa dhankooda kulanka baroordiiqa ka hadlay.
Dad muxuu ahaayey samafal u shaqaynayay, dad masaakiin ahoo asalkoodiiba ay soo barakiciyeen ee qolayaasha manaxayaasha ah ee shalayna muxuu ahaayey ay gacantooda ku baxeen, dad u shaqaynaya ayay ahaayeen, samafalka shaqaynayay.
Tacsidii Nabadoon Muuse Haaruun, Ilaahay u naxariisto, oo ay dileen khawaarijta, ay dileen kooxihii arxanlaawayaalka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, nabadoon qaali u ahaa. Samri iyo iimaan Allah naga wada siiyo, awlaaddii uu ka tegayna Allah barakeeyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.